وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud ee xukuumadda, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, xildhibaanada labada gole, guurtida iyo wakiilada, madaxda ama xubnaha ururada bulshada rayidka ah, dhammaan marti sharafta madasha ku sugan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, farxad weyn bay tahay runtii inaan ka soo qayb galo kulanka saddexaad ee lagaga hadlayo arrimaha shaqa abuurka heer qaran ee Somaliland. Inta sidaynu ka warqabno, tan iyo intii ay Somaliland dowladnimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya, waxay ku guulaysatay inay yegleesho nidaam dowladeed oo hana qaaday, nabadgelyo sugan iyo nidaam doorashooyin oo ku salaysan hababka xisbiyada badan, iyadoo muwaadiniinta reer Somaliland ee shuruudaha buuxiya ay si toosa u doortaan dadka shacabka ee Somaliland. Nin kasta uu qaranku gaadhay guulo badan oo isdaba jooga, haddana waxaa hor yaallay caqabado aada u tiro badan oo ay kow ka mid tahay tan maanta aynu halkan kaga hadlaynay ah arrimaha shaqo abuurka. Runtii waxaan qabaa sida ku qoran ama ku xardhan National Development Planka ama qorshaha qaranka ee labaad in 26% ay dadka reer Somaliland ee magaalooyinka ku noole ay shaqeeyaan, halka 74%-na ay yihiin dad bilaa camala. Taa inagoo ka duulaynaa, tiradan dambe waxay isugu jirtaa dad oo u diyaarsan, dad suuqa shaqada ah oo muxuaha u diyaarsan oo muxuaha diyaara inay ka shaqeeyaan, iyo dad aanu diyaarsanayn labadaba. Qorshaha horumarinta qaranka ee labaad wuxuu sheegayaa in 26% dadka reer Somaliland ee shaqooyinka ku haysta magaalooyinka, 24% ka mid ahi aanu noloshooda ku filayn dakhligaa ka soo gala shaqada ay hayaan. Xogtani waxayna dareensiinaysaa siday u sarreyso heerka shaqola'aanta ka jirta Somaliland iyo inay lagama maarmaan tahay in dadaalada loogu jiro shaqo abuurku ay yeeshaan mudnaanta koowaad. Sidaa daraaddeed, arrinta shaqo abuurka waxaa mudnaanta u sii yeelaya waxa weeye dadka reer Somaliland oo u badan da'yar. Sida mar kale lagu qeexay qorshaha horumarinta qaranka ee labaad, waxay sheegaysaa in 62% dadka reer Somaliland ay da-dooda u dhaxayso 5 jir ilaa 29 jir. 25% waxay da-dooda u dhaxaysaa 30 jir ilaa 64 jir. Markaa labadan qaybood la isku darana waxay noqonaysaa in 78% dadka reer Somaliland ay ka yar yihiin da-da 65-ka. Taas markaa waxay muujinaysaa ama ay kutusaysaa in dadka reer Somaliland, maadaama da-doodu ka yar tahay 65%, inay u diyaar yihiin ama ay taagan yihiin wakhtigii laga faa'iidaysan lahaa maskaxdooda, muruqooda labadaba. Sidaa daraaddeed, shaqala-aanta baahsan ee dalka ka jirtaa waxa ay sal u tahay, waxa sal u ah ama sababaya dhaqaalaha kooban ee dalka ka jira. Shaqa abuuraha ugu weyn ee adduunku waxa weeye private sectorka. Sidaas awgeed waxaa muhiima in la helo maalgashiyo waaweyn oo horsad ay ka yihiin ganacsatada Somaliland. Waxaa kale oo dowladda Somaliland waajib ku ah inay soo jilaabato maalgashayaal shisheeye oo maalgelinta ay dalka ku sameeyaan ay keeni karto shaqo abuur. Hay'adaha maaliyadda ee dalka ugu waaweyn oo ay ugu horeeyaan bangiyadu ayaa iyana muhiim u ah inay adeegyada loo fududeeyo si muwaadiniin badan ugu sahlanaato inay lacag maalgashi ka helaan bangiyada qiimaha bangiyada Somaliland. Inagoo og oo ka warqabna qiimaha sarreeya ee had iyo jeer alle lagu xidho deymahaasi inay keento ama ay u sabab tahay xidhxidhnaanshaha suuqa iyo tayayaraanta bangiyada waqti xaadirkan ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntii, waxaan dhiirigelin lahaa nidaamka waxbarashada dalka oo lasii tayeeyo, iyadoo lagu dadaalayo inaan la ganacsiynin waxbarashada, isla markaana la kordhiyo dugsiyada lagu barto aqoonta farsamada gacanta oo iyana qeyb weyn ka noqon karta sidii muwaadiniin badani ay shaqo uga heli lahaayeen. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan xukuumadda Somaliland ku hambalyeynayaa barnaamijka Shaqo Qaran oo dhalinyaro badan u abuuray fursad shaqo. Barnaamijkani muu abuuray shaqo oo keliya, hase ahaatee wuxuu kor u qaaday wadaniyadda dhalinyarada, wadaniyadii iyo yiqiintii dhalinyarada, taasoo aan qabo In ay shaqo ku heli karaan ama ay aamineen dhalinyaradii inay shaqo ku heli karaan xirfadooda iyo aqoontooda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo shirkan soo qaban qaabsay. Aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.